الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Shacabweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka si ballaadhan isugu soo baxay tukashada munaasabadda Ciida Odxa, goobta loogu talagalay magaalada Berbera in lagu tukado salaada Iidda. Waxaana kala qayb galay munaasabadaas shacabka reer Berbera, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, maariyo hore tekada magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Xorxoor iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay goobta lagu tukanayay salaada Ciidda Odxa isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde.
Garta nicamkiisa oo ku shukriya, oo ay ka mid tahay dhibaatooyinkiina haystay, sida culimmadu ka hadashay bishii Iid Rabadaan oo kale oo aynaan garoonka isugu imanin. Waxaynu maanta halkan marka hore soo walaalayaal uga ducaynaynaa, insha Allahu tacaalaa, dadka waxa weeye xanuunka dhimirka ee ku jira cusbitaallada ee ay la doonayo, walaalayaal, inaynuu ducayno, wixii aynu tari karana aynu tarro, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dalkeenniyo nabad qaba, xanuunkii aafada ahaa ee COVID-19kii oo dalka ka yaraaday inkastoo weli jiro, inaynu si sharaf iyo karaamo leh ugu ciidno garoonka weynaa ee magaalada Berbera ciidda Ciidal Adxa ee sanadkan. Marka ugu horeysa waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan.
Gebagabadiina waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Inoo qoray inaynu maanta halkan ku tukanno salaaddii ciidda, waa inaynu sida ay culimmadu inoo sheegaysay aynu Ilaahay subxana wa tacaala maanta weyneynaa oo aynu ku celinaa afkeenna, ku celcelinaa adkaarta ay diinteeduna farayso oo ah takbiirta iyo xamdiga, labadaba inaan israacino. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, mid yar iyo mid weyn, maanta waa maalinta ay diintu fasaxayso in laga soo saaro carruurta guryaha laga soo saaro, in qof kastaaba uu farxo, qof kastaaba inuu ubadkiisa la farxo.
Dadka reer Somaliland oo ugu horeeyo madaxweyneheenna Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, ummadda muslimiinta ah meel kale ay joogaan, meel kastoo ay joogaan, dhammaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan naguna ciida.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.